Ramle Cali oo ahayd gabadha Soomaaliyadda ee ku matalaysay ciyaaraha feedhka Olombikada ee Tokyo ayaa lagaga adkaaday dhibco kadib markii ay iswajaheen gabadh ka socotay dalka Romania. Ramle Cali ayaa muujisay dadaal fiican qaybtii hore ee ciyaarta, balse qaybtii dambe ayaa laga helay dhibcaha lagaga guulaystay, sida ay sheegtay Faadumo Nuur Cali oo ahayd guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddida Olombikada ee Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo gabadh Soomaaliyeed ka qayb qaadata tartanka dhinaca feedhka iyadoo matalaysay qaranka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga Olombikada Soomaaliya ayaa sheegtay inay Ramle loogu guulaystay nasiib, waxaana ay ku ammaantay inay muujisay dadaalkeedii ugu badnaa. Waxaan leeyahay waan dadaalnay, gari laba nin kama wada qosliso. Waan dadaalnay, waanan imaanay ilaa iyo Tokyo. Tababar wanaagsan oo aanu samaynay kadib juhdi badan oon soo gelinay, waxaanu la hadlay ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay meesha ayaanu ka sii wadaynaa ciyaaraha, ayay tidhi Faadumo Nuur Cali. 3da bisha Nogosna Cali Iidow Xasan ayaa Soomaaliya uga qaybgeli doona tartanka orodada, taasoo dhan 1500 oo mitir. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.